Turjumaadda brotokoolka ama habmaamuuska waxa uu kulan ka yeeshay si uu usoo diyaariyo qaraarka maanta idin hor yaalla oo si fiican uga baaraandegay. Waxaanan idiin akhriyayaa qaraarka. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Shacabka, qaraarka Golaha Shacabka, habmaamuuska brotokoolka xeerka lagu aasaasay Midowga Afrika ee khuseeya Midowga Baarlamaanada Afrika. Golaha Shacabku markuu arkay qodobka 90aad ee Dastuurka Federaalka Soomaaliya oo xeerinaya in heshiisyada caalamiga ah ee uu soo jeediyo Golaha Shacabku, Golaha Wasiiradu, kadibna loo baahan yahay in uu ansixiyo Golaha Shacabku. Markuu arkay qodobka 2aad faqradiisa B ee xeeroosaadka Golaha Shacabka oo xeerinaya in Golaha Shacabku ansixiyo heshiisyada caalamiga ah iyo heshiisyada ay xukuumaddu la gasho dowlado ama dhinacyo kale. Markuu arkay go'aanka Golaha Wasiirada lambar XRW jiitin 069 jiitin 05 jiitin 2018 ee ku taariikhaysan 6da bishii shanaad 2018-ka, kuna saabsan go'aan gole ansixinta habmaamuuska xeerka lagu aasaasay Midowga Afrika ee khuseeya Midowga Baarlamaanada Afrika. Markuu arkay warqadda Ra'iisul Wasaaraha nambar xeer XRW jiitin 03 18 jiitin 05 jiitin 2008 ee ku taariikhaysan 6da bisha shanaad 2018-ka, kuna saabsan soo gudbin habmaamuuska xeerka lagu aasaasay Midowga Afrika ee khuseeya Midowga Baarlamaanada Afrika. Markuu dhugtay habmaamuuska ama brotokoolka xeerka lagu aasaasay Midowga Afrika ee khuseeya baarlamaanada Afrika oo lagu ogolaaday kalfadhiga saddexaad ee 27-kii Juun 2014-ka ee ka dhacay magaalada Malabo, Equatorial Guinea. Markuu darsay baaqii sirta ee lagu ansixiyey kalfadhigii afraad ee aan caadiga ahayn oo ay yeesheen madaxda dalalka iyo xukuumadaha lagu qabtay sirta Liibiya bishii sagaalaad 9keedii 1999-kii lagu aasaasay Midowga Afrika, looguna baaqay in si deg deg ah lagu dhiso Midowga Baarlamaanada Afrika ugu dambeyn sanadii 2000. Markuu arkay kulankii 36aad ee caadiga ahaa ay isugu yimaadeen madaxda dalalka iyo xukuumadaha Afrika kana dhacay Lom, dalka Togo, 10kii ilaa 12kii Luulyo 2000, laguna ansixiyey sharciga lagu aasaasay Midowga Afrika, kaasoo si cad u muujinayay aragti guud ee Afrika midaysan oo xoog leh. Markuu tixgeliyey qodobka 5aad iyo 17aad ee heshiiska lagu dhisay Midowga Afrika laguna aasaasay Midowga Baarlamaanada Afrika oo ah hay'ad ka mid ah ururka Midowga Baarlamaanka Afrika oo hawsheeda, awoodaheeda iyo qaabdhismeedkeedaba lagu tilmaamay in lagu qeexi doono habmaamuuskan. Markuu ku qancay muhiimadda Midowga Baarlamaanada Afrika uu u leeyahay dadyowga Afrika si ay u helaan madal ay kaga qayb qaataan arrimaha la xidhiidha horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga Afrika, kagana wada xaajoodaan dhibaatooyinka iyo caqabadaha soo waajaha qaaradda, iyadoo la higsanayo himilada ah Afrika midaysan oo xoog leh. Sidaa daraaddeed, kalfadhiga saddexaad kulankiisa toddobaad 7da bisha shanaad 2018-ka oo ay goobjoog yihiin sida laynoo sheegay xildhibaano 140 ah, wuxuu habmaamuuska brotokoolka xeerkan lagu aasaasay laga rajaynayaa inuu ku ansixiyo sida aanu codsanayno. Qodobkan waxaa la dhammaystiri doonaa marka goluhu go'aanka gaadho, marka waan ka boodayaa. Heshiiska waxaa loo dirayaa saxiixa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu ugu meel mariyo si waafaqsan qodobka 9aad faqradiisa qa ee Dastuurka Federaalka Soomaaliya.
Looguna soo saaro faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka labadiisa nuqul ee ah luqadda Soomaaliga iyo luqadda Ingiriisiga ah. Qaraarkan waxaa loo gudbin doonaa guddoomiyaha ururka Midowga Afrika si loo diiwaan geliyo looguna kaydiyo ama deposit loogu sameeyo ansixinta dowladda Soomaaliya ee habmaamuuskan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo kaashanaysa xubnaha golaha ku matala Midowga Baarlamaanada Afrika waxaa la farayaa in si muddaysan ay warbixino tifatiran oo ku saabsan hadba heerka uu marayo hirgelinta habmaamuuskan brotokoolkan ay u keenaan golaha shacabka. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin.